Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo sidoo kale ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Maxamed Cabdi Waare, ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa shaaca ka qaaday in ujeedo gaar ah laga leeyahay xiisadda haatan soo korortay, isaga oo sheegay in la doonayo in lagu fashiliyo guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waare ayaa sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabelle, balse hadda la doonayo in dib loo soo celiyo, sida uu hadalka u dhigay. Shabaabkii waan kaga adkaanay furiimihii dagaalka, si kastaba ha ahaatee hadda ayaa la isku dayayaa in dib loogu soo celiyo furiimaha, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare oo qoraal soo saaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xiisad cusub laga dhex abuurayo beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka kale ee Hiiraan, si fursad loo siiyo Al-Shabaab ugana faa'iideysato colaadda taagan. Dagaalkana laga dhex xurinayo beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa isku daygii ugu dambeeyay arrintan, ayuu qoraalkiisa sii raaciyay madaxweynihii hore ee Hirshabelle, sidoo kalena ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo sidoo kale arrimaha waa ilaalinta arrimaha rayidka. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale fariin culus u diray dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda dhexe, isagoo ugu baaqay inay ka hortagaan arrintaasi islamarkaana xal u keenaan xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, Hirshabelle ayaa haatan waxay wajaheysaa xiisad siyaasadeed, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo hadda maamul kale ku dhawaaqay. Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaana ka mid ah goobaha sida weyn loo tilmaamayo in loogu jebiyay Al-Shabaab, maadaama laga saaray dhul ballaaran ay ku jiraan degmooyin qadiimi ah, kuwaasi oo in ka badan 15kii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay walaac xooggan laga muujinaya, islamarkaana waxay sheegayaan dadka falaqeeya siyaasadda in ay noqon karto mid lagu fashiliyo amase mid fashilisa waa mid horseeda inay fashilmaan howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka.